العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bimaa callamtana wasidnaa cilman watuqan yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: wayajuusu tacadudu alkhabari. Waxaan kusoo jirnay axkaamtii khabarka. Khabarka waxaa loo qeybiya laba qaybood: khabarun mufradun wa khabarun hayru mufrad. Khabar mufrada waa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Khabar hayru mufradana waa laba qaybood: hiya aljumla wa shibhu ljumla. Aljumla waa jumla ficliya iyo jumla ismiya. Shibhu ljumlana waxaa weeye aldarfu waljaaru waalmajruur. Jumlada ismiyadaahi ama jumlada guud ahaan waxaan tilmaamnay marka ay boos khabar istaagayso waa inay heshaa xarig ku xira mubtadaha. Raabit macnuhu waa xarig ku xira mubtadaha. Xarigaasi wuxuu noqon karaa damiir, wuxuu noqon karaa ismu ishaara, wuxuu noqon karaa icaadatu lafdi lmubtada'i, in la soo celceliyo, wuxuu noqon karaa al oo khalafa damiiri ah. Intaasba wuu noqon karayaa. Waaya, wuxuu kaloo shiikhu tilmaamay darfu zamaanku inuusan khabar u noqon karin asmaada mucayanka ah, inuusan khabar u noqon karin, laakiinse markii la arko ayadoo sidaa loogu dhawaaqay mudaaf ayaa loo keenayaa, ayaduna mudaafun ilayhi ayay noqonaysaa. Wuxuu ku yidhi: wayajuusu waxaa bannaan tacadudu lkhabari, khabarku inuu bato. Maxaa yeele khabarku dee shaygii la xukumay wey. Dee hal qof soo intaasoo shay looma xukmin karayo. Yaa haa, Muxamadun qaa'imun naa'imun saa'imun, ka kulli waa wada khabaro. Waa fahamta soomaa? Maxaa yeelay laakiinse mubtaduhu hal shay. Yaa Muxamedun wa Caliyun dahabaa, Cali mubtada labaad lama dhigi karo. Maxaa la dhahayaa? Macduufun calaa Muxamed. Soo ma jeedid? Marka wayajuusu waxaa bannaan tacadudu lkhabari, khabarku inuu bata ayaa bannaan. Naxwu Zaydun, nin Zayd ninka la yidhaahdaa, kaatibun shaacirun, waa kaatib haddana waa qoraa haddana gabayaa oo suugaanta yaqaan wey. Wa huwa alle alghafuuru, waa allaha dembidhaafka badan, alwaduudu, allaha ma garanaysaa addoonkiisa ee jecel inuu u dembi dhaafo hadduu dembigii kasoo toobad keeno. Alwud, idaa niltu minka alwudda falmaalu hayinun wa kullu aladii fawqa aturaabi turaabu. Idaa niltu minka alwudda, haddaan gaaro alwud, jeceelkaaga haddaan helo, falmaalu hayin wa kullu aladii fawqa aturaabi turaabu. Soma garan? Waayahay, dulcarshi weeye alle, carshiga midka u saaxiibka, almajiidu weeye alle, huwa dulcarshi almajiid. Jid maxay saarantaha? Xaraka nooceeda saaran soo godaal ma ah. Almajiidu waa khabar kale laftigeedu, facaalun waa khabar kale ayaduna, limaa yuriidu waxa uu doono. Waqad yataqadamu inuu hormaro ayaa la arki karayaa khabarku cala almubtada'i waa xukunkii labaad wey. Jawaasan, si iska bannaan, si iska bannaan, yani wax xukuna ayadoosan ka dhalanayn khabarku mubtadaha wuu ka hormari karayaa. Waa saas macnuhu. Tusaale, fi daari Zayd, fi daari Zaydun, daarta yaa ku jira? Zayd ayaa ku jira. Fidaari waa jaar majruur mutacaliq bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun khabaru lmubtada'i muqadaman, soo maa? Naxwu wa wujuuban, waxaa dhici karta oo kale buu yidhi khabarku inuu si waajiba mubtadaha uu oga hormaro.
Taasina maxay noqon kartaa? Waa idaa kaana alkhabaru mima lahu sadaara. Idaa kaana alkhabaru hee mimaa lahu sadaara, khabarku hadduu noqdo waxyaabihii inay ugu hormaraan ay khasabka ahayd, dee waa lagu hormarinayaa. Tusaaluku siiyo, wuxuu ku yidhi: ayna Zayd? Ayna waa ismu istifhaam mabniyun cala alfatx fii maxalli rafci khabar muqadam. Zaydna waa mubtada'un mu'akharun marfuuc. Waybaa ayna loo hormariyey? Lianna ayna hee mimaa lahu sadrulkalaam, waxay ka mid tahay waxyaabaha markasta horay inay istaagaan hee ay khasabka tahay weeye. Wa inamaa cindaka Zayd, wa inamaa cindaka, waxaa agtaada un jooga, Zaydun ayaa jooga, Zayd ayaa hee jooga. Eeg hadde, sidaba inamaa haddii la adeegsado, qasri baa loo yaqaanaa masaa'ishan oo kale. Maqsuuru calayhigu shayga waxa la isugu uruurinayaahi markasta wuu ugu dambeeyaa. Waa Zayd, cindakeda agtaadana waa maqsuurkii. Marka maxsuur shayga la koobayso Zayd maan, Zayd maxaa lagu uruuriyey inuu joogo, soo maan? Waxaan leenahay markaasoo kale almaxsuuru laabudda an yata'ahar. Marka inamaa la adeegsado, inamaa soo maxsuur, soo shaygii wax laisugu keenay ma aan, waxaa lagu khasban yahay inuu dib ugu dambeeyo, inuu hee ugu dambeeyo lagu khasban yahay. Xaggaa maxaa ka dhalanaysa marka? Ta'khii xasru lmubtada. Eg, mubtadaha in la uruuriyo oo la koobo yaa maxay waajibinaysaa? Yuujibu ta'khiira, in la dibdhigay keenaysaa. Yah waaya, markaana in la dibdhigana maxaa ka dhalanaysa dee? Taqdiimul khabar, khabarkii in la hormariyaa ka dhalanaysa. Marka inamaa cindaka Zayd, cindaka waa khabar muqadama. Inamaa hadda inadaasi shaqayn mayso, maxaa yeele maa zaa'ida ayaa raacday, ma shaqayn, waa laisla tuurayaa. Marka cindaka Zaydun oo caadi wey, cindaka mar waa khabar. Maxaa keenay cindaka inay hormarto? Waxaan leenahay waxaa keenay xusira almubtada, walidaa wajaba calayhi ta'khiiruhu, fawajabat taqdiimu lkhabari. Halkaas ka dhalataya waaya. Wa qowlihi tacaalaa baa iyaduna uu caddeyn waa in markii khabarka inuu waajib noqdo in la hormariyo. Amise calaa quluubin, quluub miyay ahaatay aqfaaluhaa qufuladeedu? Waaya, goormo ayaa la hormarinayaa khabarka oo mubtadaha la dibdhigayaa ay waajib noqotaa? Waxaan leenahay goorta ay waajibka noqotaa waxaa weeye idaa kaana bilmubtada'i yah damiirun yacuudu ila alkhabari. Idaa kaana hee bilmubtada'i, mubtaduhu haddii mubtadaha ay la socoto damiir u laabanaya khabarka u laabanaya, waxaan horey usoo dhigannay laa yacuudu damiiru calaa muta'akhirin lafdan wa rutba, damiirku inuusan u laaban wax ka dambeeya. Haddaan dhaho ka waran amise calaa quluubin miya aqfaaluhaa qafiladooda, aqfaaluhaa damiirka ayaa u laabanaysaa quluubta soomaan. Haddaan dhaho adeer mubtadaha noo soo hormari oo mubtadihii meeye? Aqfaal, aqfaalun calaa quluubihaa, aqfaaluhaa calaa quluubin dhaho, haadan xaggee u laabanaysaa? Soo quluubin soomaan ka dambaysa. Arrinkan carabtu ma ogola baa leeya. Carabtu hee ma ogola. Oo maxaa dhacay? Alcarabu laa tuciidu damiira calaa muta'akhir. Carabtu damiirka markay celinayaan wax ka dambeeya uma celiyaan, wax ka horeeya oo hore loo soo sheegayba siiyaan. Marka dee meeshii aqfaaluha iyo mubtadaa soo damiir lama socdo, damiirka ayaa iska leh, quluubin baa iska leh. Quluubin haddaan dambaysiino, dee wixii carabi degsatay baanu ka hornimi oo ah yah laa tuciidu damiira calaa muta'akhir, wax dambeeya inaysan damiirka u celin. Maxaan ku khasbanaa markaa? Wajaba taqdiimu alkhabari lianna bilmubtada'i damiiran yacuudu ila alkhabari. Markaas waa in khabarka lasoo hormariyaa si hee damiirku u laabto calaa mutaqadimin rutbatan wa lafdan. Baaraka allahu fiikum. Marka calaa quluubintaasi waa khabar, kaa'inun baa ku jirta, khabar muqadam ah, aqfaalna waa mubtada, haadaasna quluubta u laabanaysaaye. Wa naxwu qowlihi tacaala fi daari rajulun, taasoo kalena waa waajib markaas in hee fidaar lasoo hormariyo. Sababtu maxay tahay? Liannahaa musawiq, maxaa weeye? Waa fududeeya. Maxay fududeynaysaa? Likowni lmubtada'i Hee nakiratan, inuu mubtaduhu noqday nakiro ayay sahlaysaa. Marka afar waxyaabood ayaanu haynaa oo keenaya taqdiimul khabar inuu waajib noqdo. Kow maxaa abuu yidhi? Kow waxaa abuu ku yidhaahday idaa kaana alkhabaru mima lahu sadaara, hadduu khabarku yahay waxyaabaha ay khasabka tahay in lagu hormariyo, sida ismisfaham inuu noqdo oo kale. Labo, idaa kaana almubtada'u maxsuuran wajaba ta'khiiruhu fawajaba taqdiimu lkhabar. Markaa hadduu mubtaduhu maxsuur yahay waa labo. Saddex, idaa kaana bilmubtada'i damiirun hee yacuudu ila alkhabari. Saddex, idaa kaana almubtada'u nakiratan walahaa wa khabaruhaa darfun aw jaarun wa majruur. Shalaan soo dhigana ayada. Hadduu mubtaduhu nakiro yahay, khabarkeeduna daraf iyo jaar majruur yahay, wajaba taqdiimu lkhabar. Warkaa waa ku dhacay soomaan. Afartaas ayuu shiikhu inoo tilmaamay raximahu llahu tacaala. Waqad la arkay buu yidhi yuxdafu in la tuuro kullun min almubtada'i waalkhabari. Waxaaba dhici karta buu yidhi jumladda meesha taalla, yaa hadalkan meesha yaal, mubtadihiina inuu maqan yahay, khabarkiina maqan yahay. Macnaheedu maahan mubtadahii khabar isleh baa maqan, macnuhu maa ee hal hadal markaan hadlo waxaa dhici karta jumlooyinka ku jira mid inay ka maqan tahay khabarkii, midna mubtada ka maqan tahay. Tusaaluu ku yidhi naxwu jawaazan, naxwu qowlihi tacaala salaamun qawlan, salaamun qawmun munkaruuna. Soomaan salaamun qawmun munkaruun. Qaacidada naxwada waxa weeye aslan sida caadigaaya al aslu maa culima yajuusu xadfuhu. Sideedaba wixii la yaqaan in la tuuraaba iska bannaan. Haddaan aqaan dahaba caliy, haddaan fiiri tusaale ahaan baa ku siinayaa, qara'a caliyun alkitaab. Haddaa ogtahay Cali kitaabka akhriyay, Cali soma ogid, waxaa bannaan inaad iska turtin, way bannaan tahay. Quri alkitaabu tiraahdo waa bannaan tahay, maxaa yeelay yuclamu alfaacil, waa la yaqaan. Marka waxay yidhahdaan naxwoleydu al aslu maa yuclamu hee yajuusu xadfuhu. Asal waxaa wixii la yaqaan in hee la tuuro, la jaro. Waayahay, hadda marka fiiri salaamun calay salaamun qawmun munkarun. Nebi Ibraahim waata u yimaadeen malaa'igtii. Yaa hal ataaka xadiisu dayfi Ibraahiima almukramuun id dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman qaala salaamun qawmun munkaruun. Qaala wuxuu yidhi salaamun nabadgeliyo calaykum dushiina ha ahaato. Qawmun ay antum waxaa tihiin, qawmun baa tihiin munkaruuna aan la garanayn. Soma jeedid? Marka fiiri, salaamun waa mubtada, wayna khabaruhu xudifa ay calaykum baa ku jirta. Salaamun nabadgeliyo calaykum dushiina ahaat. Xaggaa su'aal kasoo tuur haddaa casharka fahamtay, kasoo tuur su'aal, meesha su'aal baa ku jira. Salaamun waa mubtada, calaykumna waa oo khabaraa qarsoon. Soo tuur su'aal mabsi hadde. Haye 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 heh, salaamun baa mubtadaa, calaykum waa khabaraa qarsoon. Soo tuur, soo tuur jawaab, su'aal soo tuur. Haye, ma hayo weli su'aasheedii ma hayo. Haye, baaraka allaahu fiikum, baaraka allaahu fiikum, baaraka allaahu fiikum. Salaamun nakira ma tahay? Haddana maxaan leeyahay? Haddana maxaan leeyahay? Salaamun maxaan ku sheega? Mubtada. Hadda maxaan soo sheegayna? Yajibu an yakuuna almubtadaa macrifa aw nakiratan lahaa musawiq, soo ma ahayn? Salaamuna maxaan ku sheegay? Mubtada. Waxa musawiqu hadda aan soo sheegnay in la sifeeyo ma ujeedaa? Miyaa la sifeeyey? Maya. Jaarmajruurka miyaa hormaray? Wuu maqan yahayba. Haye, maxaa ka mid ah musawiqaadka? In a iyo ee raacdo ma miyaa raacday? Maya. Waayahay, kan maxaa u ogolaaday musawiqaadku? Intii hore aan sheegnay maahee, kanna waa la mid. Waxaan leenahay salaamun waxa u ogolaaday inay mubtada noqoto. Waxay yidhaahdaan naxwoleydu, qaacidada naxwiga, annakiraat adducaa'iya, annakiraatu adducaa'iya yasixu alibtidaa'u biha. Annakiraat waxaan nakiradan meesha taalla hadday duca tilmaamayso, ducanimo inaad tilmaamaysa ayaa waxay ku noqotay mubtada ku noqon kartaa. Waa musawiq u ogolaanaya. Maxaan yidhi? Annakiraat hee adducaa'iya yasixu alibtidaa'u biha, waa lagu bilaa mubtada, waa laga dhigan karaya. Sheekh waa tagnay, ogaada, yaryarkii maniina hadda tagnay meel fog, qaacidooyin baan saa u daldalaya. Waxaas waa inay keedsataayo, qorotaayo, xifdidaayo, fahamtaayo, tusaalayaal u raadisaa.
War ma garata meesha laguu dhiibay keliya ku sugnaan. Ay waxaa weeye buu yidhi salaamun ay salaamun calaykum qawmun ay antum idinku qawmun baa tihiin munkaruuna la inkirsan yaha dhihin aan la garanayn weeye, laydinma yaqaanimayo meesha ku cusub tihiin ayaa tihiin weeye macnuhu. Ay salaamun calaykum antum qawmun munkaruun. Wayajibu waxaaba waajib noqda xadfu lkhabari, khabarka in la tuuro. Tii hore jaas ba iska hay soo maahan? Maxaana u daliishanay? Al aslu maa yuclamu yajuusu xadfuhu waa u daliishanay, saas soo maahan? Halkan waxaa lagu yidhi wayajibu xadfu lkhabar, mar bay waajibta in khabarkii la tuuro. Waa goorma? Waa bacda lowlaa, markii lowlaa aad isticmaalaysid. Lowlaa antum, lowlaa waxaa loo yaqaanaa, waxay leedahay magaca waa imtinaacu shayi liwujuudi khayrihi, liwujuudi hayrih. Lowlaa waxaa la adeegsadaa Allah hadduusan Cali joogin waa ku karaameyn lahaa. Yacni inuu Cali joogo baa maxaa diidaysa karaamaynta qofkan soomaan? Lowla ay lowlaa Caliyun la akramtuka, ay hee lowlaa Caliyun, Calo hadduusan ahaan lahayn mawjuudan mid jooga waa ku karaameyn lahaa. Yacni inuu Cali joogaa maxay u diidaysaa karaamaynta? Marka waxaa weeye xarfu imtinaacin, waa xarf wax diida hee liwujuudi khayrihi, shay kale inuu joogo darteed buu wax u diidayaa. Hadda in ninkan aan karaameeyo maxaa diiday? Wujuudu Caliy. Warka waa fahamta soomaan? Baaraka allaahu fiik. Marka lowlaa antum ay lowlaa antum mawjuuduuna, macnuhu waa sidaa. Lowlaa waa xarfu imtinaac baa la xagga iska dhig. Antum waa mubtada, khabarkii meeye? Wa khabaruhaa maxduufun taqdiiruhu mawjuuduuna. Sabab yajibu xadfuhu liannahu waqaca bacda lowlaa. Baaraka allah. Lakunnaa waxaanu ahaan lahayn muminiin. Hadda kunnaa muminiin icraabaya. Kunnaa muminiin, kunnaa waa min tasarufaati, waa kaana caadiyaba, kaana caadiya waa tarfacu lisma wa tansibu haya khabarka isimkii meeye? Naadaasa fii maxalli rafci ismi kaana soomaan. Muslim muminiinna waa khabarkii. Ay lowlaa antum idinku haddaydaan mawjuuduuna ahaan lahayn hee lakunna, yani kuwa waaweynaa waxay leeyihiin nimankiina madaxweynta waxaa la isku waraysanayaa naartaa la isku waraysanaya. Ayadii isooba dheereed ninkii shaydaan ahaa markii kursiga loo dhigo meesha la yidhaahdo waqaala shaytaanu lamaa qudiya alamru ina allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kaana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuuni. Waaryaara maskaxdaada xanuunaysa buu yidhi. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiya inii kafartu bimaa ashraktumuuni min qabl. Inaa lilahi wa inaa. Meel waxaa ugu daran nin aan markhaati u kaxaysatay muxuu ahaa maxkamadda, marka istaagtaan hadduu dhaho ninka dembiilaahay waa kan, ka waran inaad suuxdaa ku dhowaanaysa? Maxaa u wadatay inuu adiga kuu doodo? Shaydaan hadda waa sidaas, waa la iska raacay aakhirna marka la tegay muxuu yidhi? Adeer hee beri baan kaa ahay, bannaanka iga mar, bele ku degteeda mal. Marka iska jir, iska jir. Kow, meesha in khabarka la tuuraayo waajibta waa goormaha? Bacda lowlaa. Labo, wa bacda alqasami, iyo qasamkii dhaartii asariixi ee caddeed. Dhaartii caddeedna ayadana khabarkeeda waa la qarinayaa. Naxw hee lacamruka, cumrigaaga bay qasamii dhaartaydu ahaatay. Allaamu laam qasam, camri waa mubtada, khabarkii meeye? Qasamiidaasaa maxay tahay? Dhaar baa khabara weeyaan. Ay lacamruka qasami. Wa bacda, taasna waa koo. Labo, wa bacda waawilmaciya, waawda waawilmaciya la yidhaahdana gadaasheeda khabarka waa la qariyaa. Naxwu qowlika dhays kullu saanicin, mid kastoo wax sameeya, iyo wamaa sanaca wuxuu sameeyaa, maqruunaani wey macnuhu. Kullu saanicin wamaa sanac, marka maxaas lagu jarayaa? Kullu saanicin hee wamaa sanac. Haa, qofkas nin kastoo wax sameeyey wuxuu sameeyey maqruunaani baa ku jirta meesha, way isla socdaan, yacni ma kala harayaan wey marka maqruunaani maxaa qariyey? Jaa'at bacda waawi lmaciyati. Wa qabla alxaal, iyo xaalkii hortiisa.
Allatii xaalkaasoo laa tasluxu aan marnaba ku habboonayn an takuuna inay noqoto khabaran noqoto, kuma habboona marnaba inay noqotaa. Heede kuma habboona. Naxwu darbii zaydan, Zayd garaacidii aan garaacayay, qaa'iman. Kelimadda qaa'iman ah khabar ma noqon kartaa? Horta maxaa mubtadaa? Darbii see mubtada u noqdaa? Nakire ma nakira? Waa macrifo, liannahu udiifa ilaa damiir. Haa, yasan baasha ku jiirin, ku hardin. Darbi soo mubtada maan? Garaacid soo mubtada maan? Hay, qaa'imun garaacid khabar ma noqon kartaa? Yaa darbii garaacidayda zaydan aan garaacayo, qaa'imun mid taagan weeye. Taagni maxaa loo isticmaalaa? Bini aadan baa istaaga, xayawaan baa istaaga, laakiinse garaacidi garaacid ma istaagi kartaa? Yaa maya. Marka qaa'iman marnaba khabar uma noqon kartaa darab, soo maan? Marka maxaan ku khasbannahay? Darbii inaan u keenno khabar qarsoon. Oo maxaan leenahay? Darbii zaydan, Zayd garaacidda aan garaacay, xaasilun waa mid dhacaya, waa mid jira, qaa'iman xaal uu yahay Zayd. Qaa'iman marka yaa iskale? Zayd baa iskale. Khabarkii meeye marka? Xaasilun. Darbii zaydan, Zayd garaacidda aan garaacay, hee xaasilun. Adoo dhahay fiiri, qiraa'atii alqur'aana, qur'aanka akhrintaan akhrinaayo, hee mujtahidan xaalaan ahay. Maxaa ku jirta meesha? Yaa xaasilun weeyade, haa, ama matluubun, mid unbaa keensanaysaa u cuntanta qiraa'ada. Qiraa'atii alqur'aana, qur'aanka akhrintaan akhrinayo, mujtahidan xaala aan ahay, hee xaasilun wey, ama mawjuudun weeye, ama mutaalabun weeye. Waka warkaa waa ku dhacay, soomaan? Markaasoo goormo weeyade? Laakiinse waa idaa kaana, hee idaa kaana alxaalu laa yasluxu an yakuuna khabaran. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Haye, baabul cawaamil adaakhilati cala almubtada'i waalkhabari. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa annawaasikh. Naasikh baa loo yaqaana. Naasikh maxaa laga wadaa? Yacni xukun horoo jiray bay meesha ka saaraysaa, xukun cusub ayay keenaysaa. Wa nawaasikhu libtidaa'i, mubtadaha waxyaabaha nasikha. Ilan alkhabaru taabicu lilmubtada aslan, soo maan? Mubtadaha markii wixii la sheego khabarkan uu ku jiraay alaaatu anwaac weeye. Kow, maa yarfacu lmubtada'a wa yansibu lkhabara. Mubtada iyo khabar ayay hee kala qaadanaya, mubtadahana way godaya, khabarkana way kordhigaysaa. Labo, maa yansibu lmubtada'a wa yarfacu lkhabara. Saddex, wahuwa ina akhwataha iyo walaa alnaafiyati liljins. Haye, wathaalithu maa yansibu lmubtada'a waalkhabara. Waa tuu Ibnu Maalik lahaa, yaa fansib bificli lqalbi juz'a ibtida, acnii ra'aa khaala calimtu wajada. Muxuu yidhi? Insib ku kordhig bificli lqalbi juz'a ibtida. Haye, juz'a ibtida, acnii ra'aa khaala calimtu wajada. Soo ma jeedid? Waaya, qaybta koowaad buu ku galaya. Fa amaa kaanaya wa akhawaatuhaa, soo ma ahan? Hee, fa amaa kaana iyo wa akhawaatuhaa fa inahaa tarfacu lmubtada'a bay godayaan tashbiihan bilfaacili wa yusama ismahaa, wa tansibu alkhabara tashbiihan bilmafcuuli wa yusamaa khabaraha. Wa haadihi alafcaalu calaa alaaati aqsaam. Intaana noqosaysee saddex baa loo qaybanayaa ficlada kaana. Axaduhaa maa waa kuwa yacmalu qabanaya haadal camala qabanaya min hayri shardin, wax shardiga ayagoo aan isticmaalayn, toos bay u qabanayaan. Waa kuwee? Waa kaana iyo amsa iyo asbaxa iyo adxa iyo dhalla iyo baata, intaasiba hee saara iyo laysa, intaasi bilaa shardi bay shaqaynayaan. Naxwu wa kaana allaahu ghafuuran fa asbaxtum waxaad noqoteen binicmatihi ikhwaanan. Haye, asbaxtum khabarkeedii meeye? Ikhwaanan weeye. Haa, binicmatihi ikhwaanan bay ku cadfan tahay. Laysuu sawaa'an, ma sinna. Isimkii laysa meeye?
Soo tuura dee. Khabarkiina meeye? Sawaa'a soomaan. Dalla wuxuu ahaaday wajhuhu muswaddan. Dalla ismkeedii meeye? Wajhuhu. Khabarkiina muswaddan. Wathaani kuwa labaadi waa maa yacmalu kuwa sameeya haadal camala, yacni mubtadahana goda khabarkana kordhiga, bishardi an yataqadama nafyun, diidma inay ka hormarto, aw nahyun ama ma garanaysaa reebidi ka hormarto, aw ducaaun ama barya ka hormarto. Tusaale, baryadu wax kale maahee, labadaasaa barya noqonaya. Wahuwa zaala iyo fatya iyo barixa iyo infaka. Afartaasi ma shaqeeyaan ilaa ay diidma ka hormarto ama su'aal ama diidmo ama nahyi ama duco. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Meye isimkii yazaalu? Waawda. Khabarkiina meeye? Mukhtalifiina weye, ilaa man raxima rabbuk. Lan nabraxa calayhi caakifiina. Isimkii meeye? Meeye isimkii? Naxnu. Khabarkiina meeye? Caakifiina. Wa qaala ashaaciru wuxuu yidhi: saaxi shaamir walaa tazal daakira almowti fanisyaanuhu dalaalun mubiin. Saaxi ee yaa saaxibii, maxaa ka maqan? Bii baa maqan. Saaxi yaa saaxibii, saaxiibkaygiyow, shamir xanjeero, guntiga dhiisha isaga dhig wey. Shamara waxa weye yani in marada kor loo qaato markii xayxaydo, yani ordaysid. Marka adoo ordaya khamiisku makuu joogi karaa meeshaas cirbaha firta intaa ka timaadaa jabaysa. Waayo marka hee aad xaydxaydataa, shamir waa xaydxayda wey. Walaa tasal hana ka suulin daakira almowti inaad tahay gerid inaad xasuusanayso, fa nisyaanuhu ay nisyaanul mawti dalaalun mubiin weeye. Haye, tazal maxaa ka hormara hadda? Laa naahiya soomaan. Tazal way reebtay, laa baa reebtay. Isimkeedii meeye? Anta. Daakiran maxaa weeye? Khabarkii. Waqowluhu shaaciri: walaa zaala munhallan bijarcaa'ika alqitru. Wuxuu yidhi, way ku soo horaysaay: alaa yaslami ya daara maya cala albalaa walaa zaala munhallan bijarcaa'ika alqitru. Wuxuu yidhi: alaa hooye, yaa salmaa, salmoo, yaslamiidhe, nabadgal, yaa daara maya, gabadhii maya la dhihi jiray gurigeediiey, nabadgal. Maxaa ka nabadgalaa? Cala albalaa, musiibooyinka. Walaa zaala waquusan ka suulin munhallan mid ku shuubmanaya inuu yahay bijarcaa'ika alqatru, roobku daafahaaga iyo daartayo mid roobku ku shubmanayo waquusan ka suulin. Hadda zaala maxaa ka hormaray? Zaala maxaa ka hormaray? Ma nahyi mise nafyi? Nafyi soomaan. Haye, isimkii zaala meeye? Alqatru woo dambeeya. Khabarkiina walaa zaala alqatru munhallan. Khabarkii meeye? Munhallan oo muqadama weeye, soo ma aha? Baaraka allaahu fiika, baaraka allaahu. Athaalithu wax bay tanaan dhammaynaynaaye, maa yacmalu waa midka qabta camala haada alcamala shaqadan bishart an yataqadama calayhi maa almasdariya. Waa tee? Aldarfiya, wahuwa daama. Daama, daama hal sharta ku shaqaysaa. Maa waa inay ka hormartaa masdara. Muxuu laga wadaa maaduumta maa masdariya darfiya? Maxaa laga wadaa? Yacni maadani masdariya waxaa loogu bixiyey maada iyo ficilka oo iswatabaa ism laga soo saaraa, saasaa masdariya loogu bixiyey. Darfiya maxaa loogu bixiyey? Waqti bay sheegaysaa, muddata baa ku jirta meesha. Haye, tusaale, maa dumtu xaya, micnee ay muddata dawaami xayan wey, intaan noolahay. Inta soo waqti maadan sheegin, yaa waqtiga sheegaya? Maada. Kadibna muddata dawaam baa soo baxaya. Dawaam yaa soo saaray? Maada. Welidaa hiya maa darfiya hee masdariya. Wa sumiyat waxaa loogu bixiye maa haadihi tani masdariya waxaa loogu bixiyey liannahaa maxaa yeelay tuqadaru waxaa meesha lagu qadaraa bilmasdar, magaca baa laga soo saaraa, wa huwa dawaam ah. Wa sumiyat darfiyana waxaa loogu bixiyey liniyaabatihaa inay bedel ka tahay hee can idarfi, inay bedel ka tahay daraf oo ah wahiya almuddatu, wahiya almuddatu. Hal su'aal baan kuusii dirayaa. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum iisoo icraab biri subaxdu alla idmo. Laysa albira soo qur-aanka ma jirto? Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum soo icraab. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baaraka allahu fiikum.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.